Amnigii iyo heerku hadda marahayo oo markhaati madoonto ah iyo meesha laga gaaray iyo dadaalkii aad samaysay iyo tilmaantii aad tilmaantay in loo socdo 2060-ka Soomaaliya meeshay u socoto aad tilmaantay, waxaa lagu gaari karaa dhammaan hay'adaha dowladda inay bartaan tacliin, gaar ahaan hay'adaha amniga. Waxaa laga maarmaan ah inay leeyihiin macad ay ku bartaan tacliin. Mudane madaxweyne, amni waa laga shaqeeyey, waana laga shaqayn jiray, waana laga shaqayn doonaa, laakiin amniga laga shaqaynahayay wuxuu ahaa hadduusan lahayn macadkan ay hadda ka sheekeeyeen howlwadeennadii iyo macallimiintii halkan ka hadlahayey iyo ardaydiiba, hadduusan lahayn macadkan, muxuu ahaa, amnigu wuxuu noqonayaa amni la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, qardajeex ama ul mugdi kutuur. Maxaa wacay? Hadduusan amnigu lahayn istraatiijiyo iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo tacliin uusan lahayn, macnaheedu waxaa weeye waa amni iska socdo oo suurba iska soconayo weeye. Laakiin amni tacliin leh iyo halkan yaan ka arkaynaa inuu macadkan isu dhabarjabiyey. Tusaale yar haddaan soo qaato, mudane madaxweyne, adoo raalliga ah, waxay la mid tahay mugdi roobabow oo roob badan da'ahayo oo lagu dheelmanayo intuu waa ka baryahaye, la raba in meel iftiina la tago ama maalinimo la tago. Haddaana toosh loo wadanin oo aan tooshkaas lagu dheelmanin, qodax iyo qaniinba halis baa loo yahay. Macadkan, mudane madaxweyne, wuxuu la mid yahay tooshkii looga gudbi lahaa mugdigaas isaga ah. Waa tooshkii lagu iftiinsan lahaa si loo gaaro maalintii ama iftiinkii lagu socon lahaa. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay bahda amniga, laga bilaabo hay'adda nabad sugidda oo dadaalkaas farada badan soo gashay iyo wasaaradda amniga oo isku dhabar jebisay inay xeerkaas ay marsiiso golaha wasiirada, annagoo raacayna tilmaantaadii ahayd in hay'adaha dowladda ay hortabin u sameeyaan xeerarka iyo shuruucda u yaalla, maxaa la yidhahdaa, dalka si loo gaaro higsiga muxuu ahaa aad tilmaantay 2060-ka. Ee waxaan ku guulaysannay in xilligii uu sheegahayey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay golaha wasiirada ansixiyaan xeerkii lagu dhisay, maxaa la yidhahdaa, ay ku shaqayn lahaayeen hay'addan ama maxadkan sare ee daraasaadka amniga iyo istiraatiijiyada, taasoo suuragelisay in difcaddii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad oo maanta loo wada fadhiyo xeer la'aan ileen ma qalinjabin lahayn, sharci la'aanna ma qalinjabin lahayn, ay maanta kaga faa'iidaystaan oo halkan ay soo gaaraan. Mudane madaxweyne, markaan wareysannay laga bilaabo macallimiintii, laga bilaabo dadkii gacanta ku hayay, laga bilaabo agaasimihii, laga bilaabo boorkii iyo laga bilaabo taliyihii nabad sugidda ee, maxaa la yidhahdaa, gacanta ku hayay oo heerkan soo wada gaarsiiyeen macadkan, mudane madaxweyne, waxaan ku tilmaami karnaa inuu heerkan ku soo gaaray isxilqaan iyo dadaal ay sameeyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka oo ma taqaannaa isu dhabar jebiyey inuu heerkan soo gaaro. Waxaan kaa rajaynayaa maanta, anuu kaga faa'iidaysanahayo munaasabadan quruxda badan ee waxaan ku tilmaamay aan garan la'ahay, anuu kaga faa'iidaysanahayo inaan kaa codsado in wixii ka dhimanaa aad u dhammaystirto ama aad noo dhammaystirto si loo gaaro meeshaan haatan joognay iyo meel ka sii fog, insha Allahu tacaala. Ma doonahayo inaan ku dheeraado, maxaa wacay adigii baa meesha fadhiyo oo tilmaamaha tusaalooyinkaan kaa sugaynaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ka qalinjabiyaasha dafcadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan idin leenahay tacliintii aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, meel fiicanna ka gaara insha Allahu tacaala. Amniga, amniga, amniga waa lagu celinayaa. Amnigu wuxuu u baahan yahay tacliin. Amni aan tacliin lahayn meel ma gaarahayo. Amnigu wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, istiraatiijiyo. Amnigu wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, cilmi baaris. Amnigu wuxuu u baahan yahay waxa haatan nolosheega iyo wax ka sii badan in loo waxeeyo si loo gaaro amni hufan iyo barwaaqada hadda aan ku jirin mid ka badan. Mar labaad waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu noo